Hablaha kale jaamacaddaba dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad bay sharaf noola tahay in aanu la kulanno maanta halkan hablaha labada gobol ee difcadda afraad ee shaqo qaran. Sidii wasiiradii hore ay u sheegeen, hawshan shaqo qaran waa howlaha aan hore u jiri jirin ee iminka jaamacadaha loo qaatay shaqo qaran. Waa fikir uu leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi, golaha wasiiraduna uu la waafaqay. Waa barnaamij culus oo aanay lahayn xitaa dalalkan gobolka aynu la midka nahay ee aynu jaarka nahay. Marka hindisahan waxaa loo sameeyey maadaama dowladdu sanad walba ay shaqaalo qaadato, dalkana ay ka jiraan jaamacado, ardayna ay ka baxdo, hablo iyo inamaba, in dadkaas sanad walba la qaadanayo loo leexiyo oo keliya dadka jaamacadaha ka baxa. Waa fursad gaar oo idinka laydin siiyey. Fursaddaasi weliba waxay qeyb weyn sii siinaysaa hablaha, waayo 30 barcaa iyo 40 saraara, 10 saraara, 40 baa halkan ku jira. Maalintii dhowta markii la xidhayay koorsadii inamadana waanu joognay. Hablihii hore ee ka baxay difcadihii hore qaarkood waxay galeen ciidamada. Hadda hablihii iyagoo xidiglayaal iyo laba xidiglayaal ah ayay bilayska iyo ciidanka qaranka iyo asluubta iyo ciidanka ilaalada xeebaha intaba ka mid yihiin. Durba hadda waxay aada iyo aada u marayaan in wax allaaleya wixii maamul ah iyo administrationka oo dhan iyaga loo dhibo, waayo dumarku way ku wanaagsan yihiin xoghaynihii. Marka hadda ayaandhu marka Hargeysa tagtaana laydin qaybiyo ee saaxiibadiina wada laba xidiglayaal oo wada labisana aragtaan, malaa idinkuna qoladaasaa ka mid noqon doontaan. Waxaynu u baahan nahay markaa, waan idin hambalyeynaynaa. Hablaha weli facilities ku filan baan looga samaynin. Iskuol gooniya, jaamacad gooniya ayaa looga ag sameeyey jaamacadda ciidamada. Akaademiga saraakiisha ee Dararweyne qeyb ka mid ah ayaa la siiyey qolada leehda shaqo qaran. Si fiican bay hadda u dhisan tahay, hoolka dalka oo dhan ugu weyn bay leeyihiin. Ayaan dhow markaa waxaa laysku raacayba ayaantii dhaweyto in xilliyada ay xidhan yihiin wasaaraduhu ay soo geliyaan, maxaanku dhahday, shaqaalahooda. Meelahana inta laydinku barayaa de waxa weeye inay sii barataan, ilaa iminka wasaarado kale jaajaadaad tegaysaan, idinkoo jaamacad ka soo baxay baad tegaysaan. Ayaantii dhaweyto markii la tira koobay ee warbixintii la akhriyayey agaasimaha, maxaanku dhahday, shaqo qaran aad halkaa ugu tegi kartaan. Waxyaalihii ka soo baxay difcadihii idinka horreeyey waxaa ka mida meeyaro, waxaa ka mida agaasimayaal wasaaradooyin, wasaarado kala fara badan, maxaanku idhahdaye, ku jira. Wasaarad kastaba markii dad loo geeyey shaqada way ku nasteen, waayo waxa weeye dad farasha xoogaa meelahana hawsha laydinku baray maaha wax yaryaroo, laakiin waxa weeye waxaa laydin barayaa leadershipka capabilities, maxaanku dhahday, hadhowta wax ku qabataanoo macluumaad ka heshaan. Dabadeedna halkaasay idin kasii bilaabaysaan. Mustaqbal wanaagsan baan idin rajeyneynaa. Waxaan idin rajeyneynaa in Ilaahay hawsha idin hawl yareeyo, kuwii ku nolosha ku guulaystay inaad noqotaan. Jaaniskiibaa imika waddada hadda cagta saarteen. Awal arday baa ahaydeen, waa laydin tababaraya jaamacadda, brofesoro noocyo kala duwaa baa idiin joogay. Hadda halkii aada sallaanka aada ku soo baxayseen baad gaadhaysaan. Marka waxaa la rabaa inay halkaa ku dadaashaan. Raggii dalkan Somaliland madaxda ka soo noqday karaani bay ka bilaabeen, qaar baa askari ka soo bilaabay, qaar baa dagaalkii labaad ee adduunka kuwii ku jiray ahaa. Dabadeedna halkaas Atlas bay ka soo bilaabeen. Masalan wasiirkii madaxtooyada Nuux Axmed Cismaan, Allah raxma, macalinka yagiibu ahaa, maamulaha yagii, principalka yagii Technical Institute-ka Burcano wuu ahaa. Wuxuu ka soo bilaabay nijaaradda institute-kii Hargeysu ka soo bilaabay. By the time oo annaka institute-ka noogu yimina, isagoo laba jeer Maraykanka yimiyo master ba halka nala joogo. Markaa noloshu waxay u baahan tahay biyaha sacabka waa gumad kaga dheragtaa baa layidhi. Mustaqbalkiinii meel fiican buu marayaa, dadaalkiinii maantuu bilaabmaya. Waxaan idin leenahay dadaala. Qaranku wuu idiin dadaalay, waalidiintiinna way idiin dadaashay. Maanta dadaalkiinii baa hadhay. Meel cidlaa baad maanta taagantihiin. Inantii way soo rawaxday, raashin ha la siiyo, waxaasi ma jiraan. Inantu jaamacadday ku jirtaa ee arrinta ha loo yaro hagaajiyo, dariska ha loo hagaajiyo, waxaasi ma jiraan. Inanka caynkan ma jiraan. Waxaan idin faraynaa inaad dadaashaan, mustaqbalka aydan ku ciyaarin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.